Maxaa yeelay goynta cajiib waayo, Ibliisku wuu ku farxaya haddii sidaas uu fiiri. Khamiis iyo Isniin walba soo camalka lama kor yeelo, Ilaahay looma kor yeelo, dadka dembiyadoodii lama dhaafo, ilaa gaalada maahane. Wixii Ilaahay u shariig yeelay ma ogiin. Laakiin gaaladii yaa la haraaya? Dadki waa kala baxeene ogow, waxaa loo kala baxay muslimiin camalkoodii la qaadayo, Ilaahay raali ka yaho, addoommo alleh, iyo gaalo caddaysatay oo Ilaahay u shariig yeeshay oo camalkooda aan la qaadinin. Waa labo, wax ka dhexeeya ma leh. Laakiin gaalada yaa la raaciyey, yaa la haraaya? Labo muslim ah oo kuwana ka haray, safarkana ka haray, oo gaaladii la fadhiya. Ilaahay deeqdiisa eeg. Haddana wuxuu leeyahay: andiruu haadayni xataa yastalixa, bal u kaadiya kuwan intay ka heshiiyaan. U kaadiyaa la yidhi. Imisaa laguu kaadiyey? Khamiistii hore waa lagu kaadiyey, Isniintii waa lagu kaadiyey, maba ogidba in lagu kaadiyey iyo in kale, in lagu sugay iyo in kale maada ogid. Ka soco haddana ilaa iyo bilshii afar jimca, afar khamiis iyo afar Isniin baa ku dhaaftay. Haddana waa socotaa, waa socotaa, hadda Ramadaankii waa soo dhow yahay. Meeqaa Ramadaan baa ku dhaaftay? Intii walaashaa aada goysay, walaalkaa aada goysay, jaarkaagii, asxaabtaadii aada goysay, intee haddana maadan dhimanin. Laakiin ku bishaarayso, camalkaagii samadaas looma furin, halkaas samaa dunya ayuu marhuun ku yahay oo uu ku xiran yahay. Haddaad dhimatay, yaa soo qaadi kara camalkaaga? Qofna cid qaadi karta male. Qofka isagaa qaata camalkiisa oo Ilaahay u geeyey si loo aqbalo. Haddaad dhimatid, cid kuu qaadi karaysa male. Soo bilaa camal baad tegeysaa. Marka camalkaagii o dhan khasaaro waayo. Waxaa lagu leeyahay salaad iyo soon xataa lagaama aqbalayo, sarfi sarfan walaa cadlan. Walaalka ciyaar maaha. Marka Ibliiska aan ka roonaano, yaanu Ibliis hogaanka noo qabanin. Walaalayaal, cafiga aad arkaysaan wuxuu leeyahay xabiibkeena salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: islaaxu daati lbayn waa salaada iyo soonka iyo sadaqada. Riwaayad kalena qiyaamkay leedahay ayaa waxa ay ka khayr iyo darajo sareysaa. Ilaah baan kugu dhaarshay, salaada ma wax ka qiim badan baa jira? Soo shayga ugu horeeyo oo Ilaahay uu xisaabinayo ma aha addoonku uu xisaabinayo maalinka qiyaame? Hadday salaadii ka waran shay kasii darajo sareeya ka waran, oo ciyaar ma. Sababtan waxa waaye salaada adaa ka faa'iidaya, keligaa bay kuga eg tahay haddaad tukatay. Haddii kale, haddii aad salaada tukatid iyo haddii kale, camalkaas adigaa iska leh. Laakiin islaaxu daati lbayn, dad markaad heshiisiinaysid, waa camalka aduu kaa gudbayaa, qof kale ayaa ka faa'iidaysanaya. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay, Ilaahayna uu jecel yahay, diinteennana ay dhiiri gelisaa, camalka adiga intuu kaa gudbo bini aadanka ha uu u gudbo, kaasaa la rabaa. Danaha caamka ah waa ka sareeya danaha khaaska ah. Maxaa yeelay, eeg gabadhii yarayd ee fariidada ahayd, waa gabarh khayr qabta ah, waagii rasuulka saxaabiyadii ahayd. Waa la ammaano, waxaa la yidhi gabarh baa jirtaa, rasuul Allow, maalinkii oo dhanna way soontaa, habeenkiina qiyaam bay u taagan tahay, sadaqadana kaale arag. Waa saddex shay oo lagu badbaadi lahaa, soo maaha? Saddex shay waay: waa soon, salaad iyo sadaqo. Laakiin bay raaciyeen, laakiin jaarkeeday carabkeeda ku dhibtaa baa la. Jaarkeeday dhibtaa, haa, maba ka labalabaynin. Sadaqadii looma eegin, soonkii looma eegin, salaadii looma eegin. Hiya fi nnaar buu yihi, taas cadaabkay geli hadday saas ku dhimata, waa ahlu naar. Okay, sadaqada soo lama dhihin carada Ilaahay bay ayay demisaa? Soo lama dhihin harkeedaa la harsadaa maalinka qiyaama, cadaab isma arkaysaan? Salaada sow ma aha miftaaxu ljanna? Soo ma ahayn? Soonka soo ma ahayn junna, gaashaan kaa ilaalinaya cadaabka? Saddex shay bay samaynaysa oo saddexdaba cadaabkana ka ilaalinayo, janno geynayo. Haddana waxba uma tarin. Maxaa yeelay wax way tari lahaayeen hadday howlahan iyo acmaashan ee aakhiro la tegi lahayd iyagoo bid qaba, laakiin adduunkay ku baabi'isay, macnaha carabkeeday ku cuntay.
Dam qofki inuu acmaasha ilaashadaa loo baahan yahay, soo maha? Ha, inaad ilaalisidaa lagaaga haddaa laakiin ilaalin weydid, waxba lama tegeysaa dhow. Marka walaalayaal, waan idinku dheereeyey. Waxaan filayaa waa salaadiin waa soo dhowdahay. Hal qisaan idin sheegaya oo aada u qurux badan. Cafi baa laga sheekeynayey. Markii laga sheekeeyey, dadku isku mid maaha. Dadna qalbigooda waa adag yahay, dadna qalbigooda waa jilcan yahay. Ilaahay baa jilciyey, waana dadka jannada loogu talagalay. Yaa jannada galaa? Hayin layin ayaa gala. Ninka hayinka, layinka, jilcoon ayaa gala, aad iyo aad oo qalbigiisu qurux badan, cafiska badan ayaa jannada gala. Marka markuu dhegaystay wuxuu yihi: "Cafiska saan miya?" Gabadhiisana waa la dilay markaa iyada ah, oo tolkiibaa waxay ku maqan yihiin, reerkii bay la gorgortamayaan si loo cafiyo in diyo laga qaado iyo mag iyo wixii. Banaanku usoo baxay, telefoon buu wacay, dhag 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 dhag, waryaad, ha hay, hebel hebel soo maaha? Miyaho cafiskaan dhegeystay kowdhe, waa tii gabadha layga dile, reerkii gabadhii waan u cafiye, yaan wax diyaa iyo magi laga qaadin, gabadhii waan cafiyey buu yiri. Waa lala yaabay. Waxaase kasii darnaa ninkii wiilkiisa la dilay. Intuu u tegay wuxuu yihi, wiilkii inta lasoo xirxiray, ninkii dilay wiilkiisa inta loo soo xirxiray, lasoo jujukeeyey, isagoo dee dayacan, yani wax ka muuqda aad yaabaysid, ayaa loo keenay. Waa ka ninkii wiilkaaga dilay. Markaasaa wuxuu yihi: "War wiilka horta xarkaha ka furfura, xarkaha laga furfuro. Waa kii wiilkaaga dilay, waa ogyahay, xarkaha ka furfura. Wiilka si xun baad soo yeesheene, waad xabisteene, waad cadaabteene, ka furfura." Markaasaa la yihi: "Adeer, wax fiican ma aadan samaynine, wiil baa dishaye, Ilaahay u noqo, waana ku cafiyey, orod." Tolkii waa la yaabay, ilaa lacagta diyada tolkaa qaata, soo maha? Tolkii baa yaab, war maxaa dhacay? Waa sidee? Wuxuu yihi: "Idinka dhegeysta, xeradeeda taga, 100 neefoo geela, wiilkayga diidiisa 100 neefoo geela maaha, 100 neefoo geela ka qaatuu yiri. Muxuu isugu daray? Wuxuu isugu daray wiilkii inuu cafiyo iyo inuu magta iyo diyadii isaga uu ka bixiyo, xeradiisa uu ka bixiyo. Qalbigaas ma leenahay maanta annaga? Ilahi aan ku dhaariyey, ma leenahay? Mala maalin bay fiirisay, maxay ii fiirisay? Wallahi ana cafinaynin. Maalin bay i eegtay, si xun ii eegtay. Maalin bay gabdho ii soo kaxaysatay. Maalin bay sidaa i yeeshay. Maalin bay telefoonka igu damisay. Maalin bay sidaa, maalin ma wax la sheegayo dhan lagu kala tegay. Waa waxaas. Ha, waa warar aanan jirin qaarkood, qaarna waa xaaba adduunyo yar yar. Eeg, waa wiilkiisibaa gardarro lagu dilay. Ree wiilkii intuu cafiyey buu magtiina ka bixiyey oo talkii uu qaybiyey. Hadhow waxaa la leeyahay hebel muxuu fardows u galay, hebelna muxuu cadaab u galay, ama janno hoose muxuu hebel u galo, kana xagga waa la kala tegey. Wasaaricuu, u degdegaa la leeyahay, oo fastabiquu lkhayraat, ha, khayraadka u tartama. Falyatanaafasi lmutanaafisuun. Xagga aakhira marka la fiirinayo waa orod iyo tartan, qof walbaa ka kale inuu ka badiyo. Laakiin adduunyada marka la fiirinayo maxaa la yihi? Famshuu fii manaakibiha, tartiib u socda. Maxaa yeelay wixaaga iyo irsaaqdaada waa qoran yihiin. Heblaayo wiil baad la socotaa oo aad la sheekaysataa oo aada isfahamteen, isguursan rabtaan, gabar kalaa ku aragtay. Marka hala dagaalin, wiilkii iiga dhacaysaa, lagaama dhici karo wiil abadan. Maxaa yeelay wiilkaas cidduu u qoran yahay unbaa helaysa. Qadar baa jira, soo ma? Lagaama qaadanayo. Irsaaqdaada waa la qoray. Uurka hooyadaa markaa ku jirtin maaha wax la qoray, ogow. Markaas malag un baa loo sheegay. Laakiin Aadam waa intee? Lama uumin, lama uumin, lama uumin. Ya markii Aadamoo la uumi doono, dhabarkiisa waxa ka bixi doona waa intee sano ka hor ayaa waxaa la sameeyey nafsadda la uumi doono. Waa malaayiin sano kadib la uumi doono oo iman doontaa khayr iyo shar waxay marayso. Markaasaa la sameeyey. Kadib baa nafafyaalkii la sameeyey, min qabli an nabra'aha. Allah, qadarka waa kaa weyn yahay. Dukaan bay agtayda ka furatay, ha, dadkii oo dhan bay iga leexsatay. Waa iftiro, waayo been. Cid wax kaa leexsan karta male. Qur'aan walba iyo sixir walba ha sameeyo, irsaaq adiga kuu qoran cid kaa leexin karta malaha. Laakiin Ibliisaa qalbigiina wareerinaya, Ibliis baa kuu tusaaya.
Inay ku sixirtay. Ibliis baa ku tusaaya in ay dadkii zabuunkii ahaa ee macaamiishii ay kaa leexsatay. Dad baa ku tusaaya. Ibliis baa wuxuu ku tusayaa waa ciddaasoo, waa qabiilkaasoo, wixii oo dhan bay leexsa. Waxaas wax ka jira ma lahaba yaraatee. Waxa maxaa yeelay wixii kugu dhici lahaa kuma gefayaan, wixii ku gafayna kuguma dhaceen. Qalinkii iyo wixii irsaaqdaada lagu qoray, qadarkii lagu qoray waa angegeen. Qalinkiina maxaa la yihi? Warqadiina waa la kor yeelay, qalinkiina waa angegay, khalaas, wax dambe la qoray male. Nafna ma dhimanaysaa la yihi, nafna dhiman mayso ilaa ay dhamaysato maxay? Laba shay: cimrigeeda iyo irsaaqdeeda. Cimrigaaga 60 sano hadduu yahay, daqiiqad kama dimaraysid, kamana hormaraysid, soo maaha? Ha, budgetkaaga Ilahay maxaad ku leedahay? Waxba kumaha, isaa isku waajib yeelay irsaaqdaada. Irsaaqdaadoo dhanna wixii lagu qori waad dhamaysanay, cid kaa qaadanaysa ma laha. Maxaa kamida? Guurkaa kamida, wiilkaa kamida, ilmihaa dhaleeda kamido, shaqadiyaa kamido, hadalkiibaa kamido, meeshaad seexan leeda kamido, caafimaadkiibaa kamido, oxygentaa kamido. Everything waa irsaaq Ilaahay kuu siiyey. Ilaa aad dhamaysatid ma dhimanaysid. Ilaahayna kuuma gelinin irsaaqda gacan qof kale, isagaa kuu haya. Soo ma ogid? Bani aadamka haddii irsaaq lagugu dhiibi lahaa waa goosan lahaayeen, waxba kuma siiyeen, 4.5 aa lagu qaybsan lahaa, soo maa? Markaasaa laysasay dhici lahaa. Laakiin Ilaah oo caadila gacanta kuugu haya, ma dhimanaysid. Niyadda khayr u sheeg. Marka Ibliis yaanu kaa faa'iideysan. Sidii baa marka cafiska, walaalayaal, waa shay aad iyo aad u wanaagsan. Allah idin barakeeyo. Hadalkana waa idinku badiyey. Ma jiraan qof maanta qalbiga walaashii wax ugu haya? Ma jiraa? Kolley waa jiraaye. Haye, ma jiraa? Ya waa jira, soo ma? Qof caraysan, qofkii qof dulman waa jiraa, oo walaasheed ay dulumtay waa jiraan. Laakiin taladan siinaya waxay tahay, mar walba ka xorooba Ibliiska. Ibliiska khayr idin lama rabo, ka xorooba, hana aarsanina. Ilaahay dartiisa wax looma dayn kara. Yah, qofka Ilaahay dartii shay uga tagaa la yiri, wax ka khayr badan baa Ilaahay ugu bedela. Mar walba qofka mu'minkaa khayrkuu raadiyaa, khayrkuu raadiyaa mar walba. Soo maydan gara? Kuwii khayr raadiya horta Allah idinka yeelo. Ciddii dulminee madluum eena madlamada Allah u soo celiyo. Qofkii wax dulmayna waxaan leeyahay, iska celi madlamada, cafis weydiiso walaalkaa, walaashaa weydiisa cafis. Maxaa yeelay ha ii imaanin uu leeyahay Rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh, idinkoo lidinku dhegan yahay oo madlamo laydin haysto, faraqa laydinka raaraca. Maxaa yeelay waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Idin taalo qofkii khiyaano sameeya, wax yar isdaba marya, xaq gardarra, xaq wax ku qaata, wixii uu qaatay wuu keenayaa maalinka qiyaamaha. Wax haraay ma jirya? Wixii aad dhacday, wixii aad dulumtay, wixii aad si un xaggaaga gardarra aad kaga qaadatay, xaqdarraa, inta ugama tegaysid. Xataa haddaad cuntid, haddaad dhisatid, haddaad xeratid oo aad dhamaysid, wixii waa ku raacayaan. Rasuulka dhaaruu marayaa, kana ku gabagabeynaya, wuxuu leeyahay: wallahi, wallahi laa ya'khudu axadu minkum shayئa bigayri xaqihi ilaa laqiya Allaha yaxmiluhu yowma alqiyaama. Wallahi midkiina shay gardarro kuma qaato, shay yar Allah ka dhiga, caday Allah ka dhiga, dulmi iyo gardarro kuma qaato. Haddii uu sidaa ku dhinto uusan ka toobadkeena, cafis weydiisanin, wuxuu la imanayaa Ilaahay hortii, Ilaahay hortii ayuu la imanayaa maalinka qiyaama, isagoo siduu imanayaa, yaxmiluhu, laqiya Allaha yaxmiluhu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama isagoo dhabarka ku siduu imanayaa. Cid kaa qaadaysana marka malaha. Haddii shay un maalin aad si gardarro ah ama aadan ogeyn ama kas iyo kama waxay ahaataba aad u qaaday, ma nooshahay maanta inaad iska celisadaa kuu khayr badan, cafisna weydiisatid. Allah idin barakeeyo. Ilahay waxaan ka baryayaa ummadda qalbiyadooda Allah isu soo dumo, qalbiyadooda Allah isu dumo, qalbi qof keliya Allah inaga yeelo, kuwii walaalahood cafiya Allah inaga yeelo. Haddaan dhaalimiin nahay oo aan madlamo qabnana, Ilaahay kuwii celiyo cafis weydiista ha inaga yeelo. In badan baad runtii ciyaal iyo awlaad aada daba socotaan. Hadda wiilashan ilmahan yaryar ee Qur-aanka baranaya, kitaabka Ilaahay xambaarsan, aabbayaalkood waa maqan yihiin.
Inkastoo aynan eedeynayn oo ay usoo shaqaynayaan, laakiin waxaa hamiga iyo mar walbaba fikirka iyo welwelka ku hayo waa hooyooyinkii. Ilaahay mas-uuliyaddaas ha idinla garab galo, meeshii la rabay kuwii dhigana Allah idinka yeelo. Ilaahay waxaan ka baryey xilka aad qaadeen Allah idinku asturo, Ruuxulqudusna Allah idinku xoojiyo, Ruuxulqudus Allah idinku xoojiyo. Ilaahayna garabkiina ha ahaado, irsaaqdana Allah idin waasiciyo, irsaaqda Allah idin waasiciyo, guryaha Allah idin barakeeyo, raggana Allah idin jafjafo. Xag Alle Allah ka jafjafo ragga, baryaan waa la kari la'yahay. Ilaahay xaggiisa Allah ka jafjafo, rag ahludiinoo wanaagsan ha idinkaga yeelo, kuwa idin fahmo oo idinka gareeyo ha idinka yeelo. Inta aanan guursanina guur xalaala Allah siiyo, inta guurkuu ka halaabina Allah u hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryay intaan ubad dhan ubad saalixa Allah siiyo, ubadkeenana inta inoo joogtana qoratu cayn Allah inooga yeelo, baariyaal Allah ka yeelo, kuwa diinta Ilaahay xambaarsanoo dacwada u taagan, saalixiin muslixiina Allah ka yeelo. Dadkan ay deegaanka aan la noolna aan ku noolnahayna Allah nagu shartiro, shartiisa Allah inaga celiyo, dadkan khayrkooda Allah na soo aadiyo, cid walbo muraad le muraadkeeda Allah u sahlo. Ilaahay waxaan ka baryay xafiisyada naga xiran albaabada khayrka xiran Allah inoo furo, ciddii wax uun ay maaragtay meel kaga xiran tahay Allah u soo furo, Ilaahay ha u barakeeyo, muraadadeena Allah sahlo. Mar walba gacanteena mid sare Allah inooga yeelo, gacan sare Allah inooga yeelo, gacanteenna Ilaahay ha ku xiro, keligii Allah ha ku xiro. Baahideena isaga wuu deeqaa oo wuu ka adag yahay, wax walbana isagaa inoo haya, irsaaqdeena oo dhan buu inoo hayaa. Ilaahay baahideena keligii ha ku xiro, baahideena keligii Allah ku xiro, baahideena keligii Allah ku xiro. Baahi bini aadan Allah naga koriyo, gacan bini aadan Allah naga dheereeyo. Ilaahay waxaan ka baryey meel walbo aan joogno Ilaahay maciisa Allah inaga yeelo. Adduunku waa laba beri waa laga tegayey, Ilaahoo raalli naga ah Allah naga qaado, kadibna Jannat lfirdows maca alxabiib Allah isugu kaaya geeyo.